Xaqiiqatan ardaygayga daacadda ahayoo waan kugu bogaadinayaa commentigan canaanta leh. Waa mida mar horeba idinka fadhiyey. Xaqiiqatan saan hore idinku sheegano, sida ilaa aan dhakhtarka ma garanay kasoo baxayba saxdi ma dareemaya ilaa habeenkii sidii laygu soo booday. Halkaa cashar ba yaala, qur-aan, sidoo kale fintoba i yaala oo waxaan islahaa kor soo yar qaad oo isa soo yar kici. Hadda markaan yani casharada tirahda YouTube-ka maba tegi karo, dee laptopka xaggiisa uma kici karo. Markaan dira cashar inaan idin soo gelin, waxaan jeclahay dee ilaa isagu hindi maaha, waa mas-uuliyad gaare inaan idin soo edit gareeyo, idin soo qurxiyo oo aan dee siday tahay wax idinku soo gudbiyo. Waan awoodi kari waaya. Dabeedna maalin maalin ba iisii dhiibtaa, saas leeyahay, maantan masaxsan, maantan masaxsanida. Alxamdulilah, laakiin imika soo fiicnaanaya. Kulayl inuu iska jira imika, inkastoo naga sii yaraanayo. Marka YouTube marka laga yimaado, TikToka sidaan qisooyinka uga soo gudbinayo waa runtiin oo idinkama soo gudbin kari waayo, laakiin idinka su-aalbada idinkama hayo, wixii danaynba idinkama hayo, ima soo weydiinaysaan. Imika hadda matalan asxaabtan qisooyinka hindiga ku xidhan, markasta su-aal ba ii taala, dalabaad ba ii yaala. Xitaa marka qaar anigaan awooden waan isdhiirigeliyaa oo waxaan isirahdaa oo mana waa lagu sugayaa. Asxaabta waxaan isku daya inaan qanciyo. Taas waa ta jaaniska. Waxaan uga faa'iidaysanaya asxaab badan ba waxay yirahdaan waqtigaad hindiga gelinaysid maad qur-aan gelisid maad axaadiis. Waa wax wanaagsan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Asxaabteeda qiimaha badan, waan ogahayna wanaagayga jeceshiin, laakiin waxaan idin sheegaya oon jeclaa inaan idinla fahan waayo dad badan qaarna way igula soo dhacaan, qaarna igulama soo dhacaan. Marka labadiinaba waxaan jeclaa inaan idiin sheego, hindigan aan ka sheekeynayo, aan ciyaarayo, aan ku heesayo, waa wax hobby, hiwaaya mataqaanaa. Yani adigu balwad baad leedahay haddaad doontid, haa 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 baad leedahay waxyaaba badan. Laakiin hindigaas way balwadeedu. Balwadaasna weli maaha mid iminka anoo maanta intaa laga igu dhalatay, waa wax ilaa yani yaraanteedii igu soo qafilmay. Tusaale yaro dhow baan ku siinayaa. Iminka caalam baan joogaa, waxaan joogaa wadan aan dawooyin fiican ka helayo, fitamiino kala duwan kasoo qaadan karayo, waana kasoo qaataa. Laakiin haddana weli waxay igu qafilan finto. Fintogaas waxaa caddeyn u yahay yacni wax yaraantii iyo dhaqankaagii moogtaa ugu soo qafilmay oo aad is leedahay isaguba kor kusoo qaadayo oo awood ku siinaya oo kale matalan baad iska aamintay. Waa wax hadduu doono xaqiiq badan kuma dhex jirto, laakiin waxaad aamintay. Marka qoftaydan Muna Model kuma koobni anu hindi oo kaliya. Ilaah maa soo weydiisid waqtiyadii Lampard iyo Black iyo Didier Drogba iyo Cisse Zinedine Zidane iyo Terry iyo Lampard iyo Raul, gabadhii jeclaatay qisadeedii, iyo ninkan aad u taqaanaan Rambo Stallone iyo Maya Angelou iyo Oprah Winfrey iyo Umu Kaltuuntii fanaanadii carabta ahayd. Wax kasta diyaar baa idinka ku xidhan tahay su-aalow. Okay, waay caawa waxaan ka hadlaynaa nin culus, nin culus, Sanjay Dutt Atmooda. Ninkan ninkii garanaya garanaya. Khatar weeye, khatar cadiim. Ninkan wuxuu soo maray marxalada aada u kala duwan noloshiisa, waana ninka ugu qisada murugada badan Bollywood. Xaaladda uu soo maray wuxuu ahaa, horta aan ku bilowno hooyadii aabihii. Hooyadii aabihii waxaa lakala yirahdaa, labadu waxay ahaayeen yani actor iyo adirshad, Nargis oo hooyadii ah iyo Sunil Dutt oo aabihii ah. Labaduba heer caalami bay marayeen waqtigaas ama waqtigoodii xagga actornimada ama adirshadnimada. Weli waxaa la sheegay Nargis in xiriir rasmiya oo jacayl uu kala dhexeeyey legend Raj Kapoor. Raj Kapoor waxa weeye Ranbir iyo Krishna iyo Kareena iyo awowgood, aabood mahada, awowgood oo the legend ahaa, iyo Nargis xiriir baga dhexeeyay. Waxaa lagu leeyahay xiriirkooda socda ayaa waxaa dhacday in Sanjay aabihii Sunil Dutt iyo hooyadii oo Nargisa ay filim ku kulmeen. Filimka waxaa la yidhaha Mother of India. Filimkaas iyagoo filimka matalaadii ay socoto ayaa dab ay ugu yar tala galeen, yani action yar inay ku sameeyaan. Dabkii bay xakameyn kari waayeen. Markay xakameyn kari waayeen, dabka wuu sii fuday. Nargisna gudaha ku jirta, cid badbaadisa ayaa la waayay. Markii la waayay cid badbaadisa, yacni dee daqiiqadaa qof ma garanaysaa ku dhaca, Sunil Dutt ayaa cir iyo dhul isagoo aan garanayn meelu marayo ayuu dabkii dhexda u galay oo kala soo baxay. Sida dee filimada aynu ku daawano actorka markaa dirshadiisa badbaadinaya, waa xaqiiq jirta. Waxaa lagu leeyahay cajiib dee qof noloshaadii, yani waxaad filim ku daawan jirtay, dhab ahaan u sameeyo, noloshaadii badbaadiyey. Dee Raj Kapoor gabbay ka tiri, waxay tiri, ayaa ninkan weye ninkii malaa noloshaada, dee ninkan weye ninkaagii bay tiri. Sidii bay ku guursatay.
Sidii markay ku guursatay waxay isu dhaleen saddex carruur isu dhaleen haddaan khaldanayn. Inan iminka waxayba noqotay xildhibaan xagga siyaasadda ee aada ugu fogaatay, iyo Sanjay iyo inan kale. Sanjayow, aflaanta waxaad kusoo birtay markaas adigoo yar, oo wuxuu ku bilaabay filimkiisii Rocky 81-kii, 1981-kii. Filimkan laakiin intaanu bilaabin uuba yar yahayba, yacni wuxuu xoogaa uu isticmaali jiray bahashan cad, budada, laakiin muu dee aada ugu basan, laakiin waa lagu sheegay. Kadib waxaa dhacday filimkaas markuu filimkaas usoo dhammaaday, hooyadii oo iyada laftigeeda la noolayd xanuunka. La soco qaybta labaad. Waayahay, iminka waxaan soo galnay qaybtii labaad ee qisada Sunil, no, Sanjay Dutt. Qaybtii hore waxay noogu dhammaatay markaan lahayn hooyadii xanuun bay la noolayd, sidoo kalena inankeeda ayay ku warheshay inuu balwadda yeeshay, way iska moora jabsanayd. Sababtaa darteed iyo naxdinta waxyaabaha isugu darsamay way geeriyootay. Geeridaas laakiin ay geeriyootay, waxaad ogaataa filimkiisii ugu horeeyey iyada laftigeeda waxaa lagu leeyahay aada u jeclayd inay aragtay inankeeda filimkiisa ugu horeeyey ay lahayd, yacni matalan dee ay ducaysanaysa lahayd, yani "Ilaahu i gaarsii inankayga." Ila way ogeed inay xanuunsanayso, sakaraata, laakiin ay lahayd "Ilaahu i gaarsii inankayga, dee filimkiisa ugu horeeyey aan ka qayb qaata ama tiyaatarka ama sinimooga markaas aan ka daawada." Saasay ku rajo weyneed. Aduu looma qorin, sidii bay ku geeriyootay. Isaga laftigiisa oo laga qarinayay xanuunka hooyadii, waayo dee hawsha filimku ku jiray waxay diidaysay inay inankeeda aad ba u jeclayd. Dee dabcan hooyo kasta ilmeheeda way jecesha, laakiin aad bay isagana dee ugu hanweyneyd inuu ka xaqiijiyo guulo badan, oo waxay islahayd ha ka kala ridin oo murugaha gelin. Saa darteed way ka qarisay xanuunkeeda. Inankii wuxuuba ku war hela hooyadaa way geeriyootay iyo filimkiisii in tiyaatarada la saaro 2 wiig baa ka harsan. Oh my God! Saas darteed marjab laba jibaaran ayuu kasii qaaday, sharaabkii iskasii batay, budadiibuu ooda iskasii qaaday, nolosha aada uga dhacay. Waxaa lagu sheegayaa in film iyo laba film markaas iska yar matelay oo laakiin aanu cagaa ku taagnayn. Kadib aabihii ayaa wuxuu u diray Maraykanka, waayo dhe wuxuu gaadhay 83-ka meelahaas, wuxuu gaadhay marxalad geeriya, macnaha bahashi cadayd baa jidhkiisii dhiiggiisa aada u raacday. Dabeedna dhakhaatiirta waxay kula taliyeen macnaha yani rajo fiican inaanu lahayn haddaan iminka laga gaadhin. Saa laajigeed Sunil Dutt wuxuu u diray ninkiisa Maraykan buu u diray. Maraykan markuu u diray waxaa laga soo maydhay dheecaamadiisa iyo dhiiggiisa lagu leeyahay bahashi laga soo maydhay. La soco qayb saddexaad. Waayahay, qaybtan waa qaybta saddexaad. Qaybtii labaad waxay noo marisay markii Sanjay Dutt aabihii uu u qaaday Maraykanka si uu uga soo maydho ama uga soo dhaqo bahashi dhiiggiisa iyo dheecaankiisa raacday. Aduu 2 sano kadib wuxuu kusoo noqday Hindiya, halkiibuu filmadiisii uu kasii amba qaaday. 85-kii buu filimkiisii ugu horeeyay markuu soo laabtay Maraykanka soo laabtay, Chance Basi uu sameeyey, saas uu usii socday. Dhowr iyo sideedka waxaa la sheegay inuu guursaday xitaa. Hase ahaatee marka Bollywoodka adirshadaha loo yimaado, waxaynu maqli jirnay Sridevi bay isjeclaayeen. Sridevi xitaa heer waxay wada gaadheen yacni aan caadi ahayn. Waa sida ciyaal Hindi, Ilaah cadaabina aynu maqli jirnay, iska beri dadkani. Dabadeedna Sridevi iyo Divya Bharti ayaa waxay doonayay inay tartamaan oo quruxda la yiri bay ku tartamaysaan. Dabadeedna berri oo kale markii bandhigii quruxda koobka lagu kala qaadayay oo kale ayay gelinkii dambe, maalin ka hor gelinkii dambe, waxa u timi Sridevi, waxay ku tiri: "Waryaa Sanjayo, hee, jacaylkaagu hadduu dhab yahay, hee, inantaa waxaan ku yidhi karkaarka soo weydaari." Hadda waa Divya. Sidii buu ku dilo ninkana waa holac ayaynu oran jireen. Meel aynu wararka ka keeni jirnay garan maayo, meel aynu oga iman jireen. Bal miyaad ogaateen idinku ani kadib? Okay, marka waxaan uga socdaa Bollywoodka marka la yimaado, jacaylka adirshad ay wadaageen laisku ogaa, inkastoo isagu warbaahinta ilaa imika uu ka dafiro, laakiin xaqiiq weeye, waxaan la qarin karin buu ay ahayd baa layiri jacaylka Madhuri iyo Sanjay Dutt. Marka waa Madhuri qofta adirshada uu jeclaa ee weliba sida xun u gashayna odhan karnaa, sababtoo ah ninkan iyagoo xiriirkooda meel fiican marayo oo ay love to love isku yihiin ayaa ninkan la xidhay. Commentigii hore qof baa isoo weydiinay, wuxuu lahaa: "Ninkan jeel miyuu galay?" Haa, jeel weliba dhowr jeer buu galay. Marka waxay ahayd 93-kii, 93-kii markii fankiisuna meel fiican u marayay Ayaa la xidhay isagoo lagu tuhmay qaraxyo wax noocaasa. 93-ka markii la xidhay, Madhuri sida dumarka qaar bay noqotay. Ninkii markuu jeelka kala waxay tiri waxba kuma yaalaan. Markaasay ninkan doctoorka iminka is qabaan ay xiriir la samaysay. Waqtigaasay xiriireen, waqti yar kadibna wayba isguursadeenba. Saasay markaa ku kala hadheen. Markaa jacaylka ilaa iminka laga sheekeeyo ay ka kala dhacaan, xitaa kamaradu markay labadooda isku hayso, xitaa Madhuri markaa waxa la weydiin waa la garanayaa dee, indho wax jecel iyo qalbi wax soo jeclaaday waa la garanayaa, way ka muuqataa labadoodaba. Laakiin xagga kale wuu dumaro badnaa baa la yiri. Sida kale xagga adirshadaha badan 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 buu soo maray, adirshado badan buu ninkan soo maray. Ninkan odayga markaa noloshiisa wallaahi yani xaalad adag buu soo maray, aan niraahno jeel buu soo maray, hooyadiisaas kaga dhimatay, mar walba diiqad iyo nolol adag buu ku nooleeyay ilaa iminka inkastoo.